Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daljir Cabdullaahi. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wardhiigley, xaafad la yihahdo Uka. Xamaraan dugsiga hoose, dhexe iyo sare iyo macalin jaamacadda ku dhigtay. Waxaan is leeyahay magaalada intaan ka maqna waa in aan shaqo ku maqnaa keliya. Marka waxaan aaminsanahay reer Xamar ah. Marka waxaan is leeyahay taariikhdu, qofku marka taariikh la weydiinayo, waxay ku wanaagsan tahay qof taariikh le inay tahay. Aada waa mahadsan tahay. Wallaahi qofka bini aadanka bay-ada ay ku nooshahay aa saameyso. Tusaale oo kale, mechanic waxaa laga yaabaa garaashka hadduu waqti dheer joogo inuu mechanic iska noqdo. Marka maadaama fieldiga waxbarashada aan ku jiray, waa iska jeclaystaba inaan wax qoro. Mihnad iga maqanayna ahayd inaan wax qoro, sababtoo ah aqoonteyda iyo waxaa laga yaabaa waxa aan tiigsanaya ku xirnaa qoraalka in badan. Horta qoraalnimadu qofku waqtiga ay ku dhex jirto kuma xirno inay noqoto qofka ugu wanaagsan ama qofka ugu saameynta badan intaba. Shaksiyan waxaan kamid ahaa dadka waqtiga dheer ku dhex jiray, dhowr iyo toban sano wax qoraan. Marka haddana waxaan kamid ahaa dadka ugu, maxaa la yidhaha, magaca yar marka la fiirsho xagga qoraalka ama aanba aada loo aqooninba. Marka sababo badanaa horta wax loo qoraa. Qofka markay ku fikirto inay wax qorto, marka koobaad waxaa laga yaabaa sabab weyn inay jirto, inay dhaqaale ka sameyso, inay sumcad ka raadiso waa laga yaabaa. Laakiin markii qoraalkaada uu yahay adigoo suuqa dhex jooga aad aragto wax qoraay, waxay u baahan tahay waqti dheer inaad markaas goolkii aad markaa kadib aad dejiso aad gaarto. Anigu shaksiyan waxaan ka doonayo hadda lacaga ma jiraan aan isleeyahay, sababtoo ah waa jeclay hadda shaksiyan waa jeclaystaa waqtiga la joogo inaan wax qoro. Wixii wanaag ama mustaqbal uu gaarsiinaa diidi maayo, laakiin hadda dhaqaale aan isleeyahay qoraala ka samayn doontaa ima muuqdo. Laakiin waa laga yaabaa in sumcadda qofka haddii ay sumcaddeeda kale ilaaliso inuu wanaagsanaado. Waxaa waaye waxyaaba dacaayad badan iska hirgalaa jiro. Soomaalidu mooyaane adduunka dhan oral society u badan. Wax walbana waxay ku xiran yihiin dhaqanka hore ee bulshada. Bulshadeennu marka hore ayay waxay ahayd dad warka kala qaato, saasay ugu fududaatay inay hadlaan inta badan ama wax dhegaystaan. Marka waxaan is leeyahay qofku markay rabto inay wax qorto, waxay ku qasban tahay inay waxay qoraysa ay barato. Inay wax barato hadday rabtana waa inay wax akhrisaa. Marka waa laga yaabaa dadka qaar oo wax qoro inaysan wax akrin. Waxaa taasna waxay keensanaysaa in nuxurka qoraalkooda uu liito. Marka shaksiyan iyo organizationo aan siyaabo kala duwan ula shaqeeyaba, waa lagu dadaalaa dadka in la wacyigeliyo inay wax akhriyaan markay rabaan inay wax qoraan. Guud ahaan bulshadana markii ay dad tacliimiya tahay waa wanaagsan tahay in wax akhriyaan wanaagsan. Marka waxaan rajeynaya inaan guul gaari doono haddii Ilaah yiraahdo. Waa si wanaagsan. Buuggaas inaan wax turjumay iguma horeeyo. Sababo badanaa jiro. Qof horta wax markay turjumaysa, wax markay qorayso labay kala yihiin. Tusaale ahaan aniga inta badan waxyaabahan qoraaho waa waxyaabaha la xiriira xirfadaha qoraalka. Waxaa jira buug inta badan ku baahayo la yidhaha Qoraa Kaab, haddana ka go-an meelaha lagu daabaco ama meelaha wax lagu iibiyo intaba. Wax badan oo dhexal siiyey inaan ka shaqeeyo mihnadaas qoraalka iyo dadka in la baro qaabka wax loo qoro. Qofka bini aadamkaana qof walba wax bay jeceshahay markii la joogo qayba waxbarashada. Ani waxyaabaha hobbigayga waxaa kamid a maamulka iyo ganacsiga, waan isla xiriiraa marka si loo eego. Buuggana wuxuu ka hadlaa maamulka, in wax la maamulo iyo siyaabaha xirfadaha maamulka loo adeegsado. Marka asalkiisii ama nuqulkiisii hore Englishka markaan akhriyey, Ayaan jeclaystay in, maxaa la yidhaahdaa, aan tarjumo. Marka koowaadna dad iga dalbadaa jira inaan tarjumo. Marka anaaba u arkayba inay tahay wax wanaagsan oo, maxaa la yidhaha, bulsho ahaan ay wax ka faa'iidayaan, anigana ay iisii fududaanayso inaan akhriskiisa aan ku ceshto. Marka sababahaasaa keenay. Haddana waxaan aaminsanahay inuu bilow yahay oo wax ka badan oo maamulka la xiriiro aan rajeynaa inaan tarjumi doono haddii cimri Ilaahay siiyo. Wallahi maamulku asaa xirfad ah. Waxyaabaha inta badan la adeegsado ama hogaamin ha noqoto, ama maamulka qeybo kala duwan ha noqoto, ama ganacsiga ha noqoto, wax kasta oo la qabto ama maskaxda laga qabto ama gacanta laga qabtay xirfada isugu yimaadeen. Marka waxaa jiro maamulka marka la joogo wax shaksigu ama u dhashay ama bey-ada kusoo kordhisay iyo wax uu bartay ayaa jiro. Labadaas isu tagta horta uu ka dhashaa maamulku. Marka dad waxaa jiro aan mawhibo maamul lahayn, laakiin barashadoodu ay gaarsiisay inay wax maamulaan. Iyo dad waxaa jira aqoontooda xagga maamulku yar tahay, laakiinse hibadooda iyo, maxaa la yidhahdaa, garashadooda dheer keenaysa inay mararka qaar ka badiyaan dadka wax bartay maamulka. Marka xirfadaha markay isu yimaadeen, marka waxaa wanaagsan xirfadda maamulku qofku inay hibo u leedahay, baratayna ay ku aada u wanaagsan tahay. Marka buuggu wuxuu ka kooban yahay ilaa 7 chapter. Chapteradaasu keliya ka hadli maayaan maamulka ka hadli maayaan. Chapter kamid a wuxuu ka hadlayaa hogaaminta uu ka hadlaa, mid go'aanada sida loo qaato, mid wuxuu ka hadlayaa sida waqtiga looga taxadiro. Marka markay isu yimaadeen waxay kusoo ururayaan xirfadihii maamulka ay kusoo ururayaan. Marka maamulku waxaan kusoo gabagabeynaa inuu yahay xirfad xirfadaha kamid ah. Okay, sidaan hore kugu sheega waxaan ku dhahay maamul iyo maamule ayay kala yihiin. Maamulku heerkuu jooga ayay ku xiran tahay balarkiisa ama, maxaa la yidhaahdaa, balcansanaantiisa. Marka haddii aan soo koobno oon maamulo dabeecadaha looga baahan yahay aan kusoo koobno, maamulaha waxaa looga baahan yahay qof isku wad leh oo, maxaa la yidhaahdaa, bulshada ay maamuleyso iyo, maxaa la yidhahdaa, horta maamulka keliya bulsho keliya ma noqday, waxaa ku jira agabaa ku jiro, blacea ku jiro, dadaa ku jiri karo, haddaba doonana adduunyaa ku jiri karto. Waxyaabaha meeshaas uu ka mas-uul ka yahay inta taallo wax kastay ahaadaan ayuu maamulka yahay. Marka waxaan kasoo qaadaynaa bulshadaan kasoo qaadaynaa ama dadka oo kale. Qof waxaa la rabaa dabeecadaha guud ahaan wada aqbali karo, maxaa la yidhaahdaa, qofka dabeecadda xun, qofka dabeecadda qalafsan, qofka wanaagsan, intaba isku wadi karo, una wada dul qaadan karo. Marka mar loo baahan yahay jirto marka qofku inay go'aan qaadasho samayso adag. Haddii marka qofku iska jilcanaato keliya, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku tuntaan, qaarna ay ka xishoodaan laga yaabaa. Marka marna waxaa loo baahan inuu adkaado, marna inuu dabeecsanaado loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qof garasho badan inuu yahay oo wax qiyaasi karo. Waxaa jiro waxyaabo tibisoo maamulka loo soo qaatay jiro mararka qaar oo la yidhahdo maamulaha waa kan dadka la shaqeeyo, qaarna canaanto, qaarna dhiirigeliyo, qaarna la shaqeeyo, qaarna, maxaa la yidhaahdaa, waa inta la shaqeyso. Tusaale oo kale, qof waxaa la yidhahdaa iyadaa iswado dadku maamulayo. Qof waxaa laga yaabaa asiga inay ka xirfad badan tahay. Qofkaasoo kale waxaa looga baahan yahay inuu dhiirigeliyo keliya oo yidhaahdo shaqada si wanaagsan u wada. Qof waxaa loo baahan inuu canaanto oo qofka aan shaqada qabanayn. Qofna waxaa loo baahan inuu la shaqeeyo oo yidhahdo haye, halkaana intaana samaysay, intaa ku dar. Qof kale waxaa jirto oo la yidhaahdo waa qofka liidato aqoon ahaan ama xirfad ahaan, laakiin daacadda ah. Qofkaasna waxaa la yidhaahdaa markay shaqada kuusoo qabato, adiga oon dhehayna shaqadan si wanaagsan maahan, ayaa waxaa loo baahan inaad tidhaahdo intaan inay ku bedeshaa wanaagsan. Marka tibiska looga baahan yahay qofka maamulaha waa. Marka waxaa la rabaa guud ahaan dadkii asigoon dabeecad xun ama dhaqan xun tusaynin inuu coordinate gareeyo loo baahan yahay. Marka intaasaan kusoo koobayna. Waa su-aal wanaagsan, weliba marka la joogo waddankeena In badana la kulmay dad badana waxaa jira buuggan marka hore u qaatay iska faakihis, laakiin dib ila soo xiriiray in badan, in badan, in badan. Laakiin waxaa jira dabeecad guud oo bulshadeenu leedahay. Bulshadeenu 99% aan dhihi karna wax dadka wax maamulo marka horeba ma baranba maamulka. Waxaa laga yaabaa inuu asigu leeyahay meeshuu maamulayo. Marka dictatorshipnimada annaga nagu jirto, jiinkeena ku jirto, ayaa waxay keentaa inuusan qofku ogolaaninba qof aqoon leh inay wax u maamusho, oo yidhahdaa maamulaha guud waa hebel. Sida magaalada Muqdisho ka dhacday oo anigu aan ogahay, waxaan aqaanaa dugsiyadii privateka ahay oo magaalada ka jiray, mid kamid iskool weyn u ah, aada u weyn, caanna ah, waxaa maamul ka ahaa ninka iskale iskoolka. Tusaale yaroo kooban waay mogt ninkii iska lahaa ninkaas dugsi hoose waxtaa mausan dhigan, waa maamulaha guud ee dugsi weyn waa. Marka waana maamulihii, ma ahan ninkii iska lahaa milkiili keliya maaha, waa maamulo fadhiyo joogo xafiiska oo wixii maamul oo dhan loogu laabto. Ma lahan xirfad maamul, iska daya xirfad xataa waxbarasho oo aasaasi ma laha. Marka tusaale yaroo kooban ay kugu tahay marka loo fiirsho waddankeena, shirkadaha, ganacsiyada, waxbarashada, meelo badan, xitaa waxaa laga yaabaa institutiono dowladeed inay qaabkaas leeyihin laga yaabaa oo aysan lahayn qofkii maamuleysa, aysan lahayn mihnad maamul, aysan u dhalan xataa mararka qaar oo wax jiin, maxaa la yidhaha, hiddaa aysan lahayn. Marka buugga qofka haddii akriso, horta buuggu waa iska gaadlan yar, waa kooban yahay. Qofka maamulo waxaa looga baahan yahay tipskiisa oo dhan, from leadership to time management, macnaha sida waqtiga u maamulayo. Mararka qaar waxaa dhacdo qofku shaqada ay maamuleysay in stress uga yimaado ama walaaca in uga yimaado, xitaa isla asigaa sidii u maamulahayd shaksiyan ayaa buugga ku jirto. Marka waxaan dhihi karaa waa buug yar, buug yara qofka aan aqoonin maamulka aada horta u anfacayo, qofkii taqiinina ugu yaraan waxa usii siyaadinaya, wax usii tilmaamay. Marka qofkii uun akriso ama baahi maamul hayso ayuu aada u anfacaya. Buugta aan qoray qaarna waa buug aqooneed ama waxbarasho oo asiga waa kamid yahay, iyo buug taariikh ama siyaasada ka hadlaysa ayay isugu jiraan. Kuwan shaqada aan qabanay, shaqo kasta oo la qabanayo horta waxay leedahay culays, dhib ma dhihi karno culays, sababtoo waxay u baahan tahay waqti iyo mararka qaar buugta markaad turjumaysana eraga ku aadan eraga luuqadda kale ku qoran, markii shan erey, lix erey oo Soomaaliya ku aadan buugga, mararka qaar waxaa dhici karto inaanan erey to erey aadan u turjumi karin oo loo baahan yahay faham guud inta qaadato inaad turjunto. Marka iyadaskeeda waxaa muhiim ah aqoonta luuqadda Soomaaliga aa u leedahay, aa muhiim ah inay fiican tahay, iyo ereyada adeegsanayso, ere suuq miya, ere guud miya. Soomaaliya marka la joogo gobolladu waa kala duwan yihiin. Erey waxaa jira xaggan laga yaqaano Muqdisho oo kale oo aan Gaalkacyo kale laga aqoonaa jiro, ama qofka markii aad tiraahdo ereygaas u sheegtay ku leedahay maxaa ujeedaa, macnaheedu waxaa waaye fasir waa ereyga inaad fasirto. Marka qofka wax turjumaysa horta waxaa looga baahan yahay inay erey dadka ay wax u turjumaysa wada fahmi karaan, in wax ku turjunto ere suuqeedna aan ahayn oo erey macno fiican suubinayo uu yahay. Taasaa ugu badan. Marka dhibaatada ugu badan oo bug la turjumo uu leeyahay waa luuqadda u turjumayso sida aad u taqaano iyo sida bulshada luuqadaas ku wada hadasha bay u fahmi karto ereyga aad, maxaa la yidhahda, tarjumada ku samaynayso. Marka intaa laga soo tago, caqabad kaloo weyn ma laha isle. Marka laga soo tago caqabada guud oo waddanka, marka wax la qoro hadda qofkii marka wax qorto, ayadaa qoraa ah, ayadaa maalgeliye ah, ayadaa xataa designer mararka qaar oo inay ka fikirto siduu u ooli lahaa. Inkastoo anigu aaminsana buugta la tarjumay inteeda badan waxay ku wanaagsan tahay coverka asalkii ay lahayd in sidiisa lagu soo celiyaa wanaagsan, laakiin buuggii hadduusan cover lahayn ama coverkiisu kula qurux badnayn, waxaa ku qasbanta adigu inaad designer noqoto. Marka caqabadaas unbuu leeyahay marka kan laga hadlo. Kan Su-aal adag waay. Horta luuqada badan ma aha iyo anigu ma aqaano, anigu Ingiliishka unbaa ka turjumaa, laakiin waa ku rajo weynaa inaan Carabigana wax ka turjumi doono insha Allah. Hadda ardayaan ka ahay weli. Turjumada anigu waxaan aaminsanahay howlaha ugu adag oo la qabtay inay kamid tahay. Ayada qaabka wax loo turjumaa horta waxay u baahan tahay aqoon ama at least caqli badan ay u baahan tahay inay wax turjunto. Adoo yaqaana xataa wixii aad turjumaysaa mararka qaar adkaanaysa inaad wax ka turjunto. Shayga ugu weyn aniga wax turjumo horta iga caawiyey, shay muhiim ah jiro iga soo caawiyey. Anigu saxaafadda wax ku qori jiray, website wax kusoo qori jiray, Facebook pages wax ku qori jiray. Si kale marka loo eego script writer mar ahaa jiro, warbaahino wax u samey jiro wararka. Wax badan iga caawisay inaan ayada nafskeeda waxay u baahan tahay mihnad iyo maxaa la yihahdaa iyo caqliyad xataa aqoonta mararka qaar ka duwan. Marka markii wax aan jirin aad abuureyso iyo markii wax jira aad tarjumayso waa kala fudud yihiin, oo wixii jiraa roon mugta, waxaan jirana marka abuuri jira mararka qaar. Taasaa waxaan aaminsanahay iga saaciday inaan helo erayo badan oon wax ku turjumo. Waana ku dadaala at least inaan Soomaaliga aada u barto intii karaankay ah. Marka halkaa luuqad unba wax ka turjumaa, waana rajaynaa inaan luuqado kale wax ka turjumi doono waqti ahaataba. Ta labaad, inay yaraadaan dadka wax turjumaha. Aniga waxaan is leeyahay waxaa sababa laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah in wax la turjumo oo aan fududeyn, xitaa qofkii luuqadda haddii taqaano waqti badanna waa u baahan tahay, taasu hal qodobay isla noqonaysa. Tan labaad oo ah dadku marka luuqadda Ingiriiska uu xariif ku noqdo, waxaa adkaato inuu Soomaaliga xariif ku noqdo kale ama luuqadda wax ku turjumayo. Hadduu Soomaaliga xariif ku yahana Ingiriiskiisu xariif ku ahayn. Marka aqoontaas guudoon la wada lahayn, dad kalena ay yar yihiin, iyo intii yaradoo haddana turjumadii systemkeeda uu iska sii dhib badan yahay, ayaan isleeyahay waa keenaysaa. Wallahi waxaan isleeyahay horta anugu maba kula taliyeenba inuu qoraan noqdo. Xaasidnimana igama ahan, waxaan ogahay mihnadan iyo waxa laga soo saari karo ayaan ogahay. Laakiinse haddii uu jecel yahay, waxaan kula tali lahaa horta inuu marka hore akhristo wanaagsan noqdo oo aada wax u akriyo. Akhrisku badan wuxuu dhex keeni doonaa inaad wax qorto haddii aad jeceshahay inaad wax qorto waa. Laakiin qoraalka in wax la qoro aniga waxaa igala wanaagsan in wax la akriyo, aada igala wanaagsan. Marka number one waxaan leeyahay wax akri, kadib ama adiga unba wax qori doono ama akhriskaas unba iska joogi doontaa. Marka taladeedu intaa.